Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan furmaha dagaalka. Muxuu yahay amarka uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab oo markan wajahaysa guluf dagaal oo culus, Cali Dheere oo baqdin soo food saartay iyo dhufayse ay qoteen kooxda ayaa daawan doontaan. Iyo saraakiil caddaan iyo madow isugu jira oo u jihaysta Jubbada Dhexe, kuwaasi oo wata hub iyo qalab dhammaystiran. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhowaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa kasoo degay ciidamo cusub, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay Itoobiya iyo Uganda. Dhammaan ciidankani oo xoogga dalka ka wada tirsan ayaa qayb ka ahaan doona ciidanka ka qaybgeli doona dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad oo maalmo kadib la filayo inuu ka bilowdo dalka. Ciidankii ugu horeeyay kana tirsan milatariga dhowaan tababar ka soo baxay ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna ku wajahan yihiin difaacyada hore ee dagaalka. Sida aan xog ku helnay, ciidanka ka baxa magaalada Muqdisho oo ku wajahan furmaha dagaalka ayaa wata gaadiid dagaal iyo qalab dhammaystiran, wuxuuna qorshuhu yahay in ay gacanta dowladda ku soo celiyaan deegaanada weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab oo ku yaala maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ugu yaraan 15kii sano ee lasoo dhaafay ay dadka ay ku dhibaateynayeen kooxdani. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku jiray xaalad nasiino ah, maadaama istaagay weerarkii ugu socday dhinaca dowladda iyo ciidanka deegaanka, balse markan waxaa ku wajahan guluf dagaal oo culus sida lasii saadaalinayo, wuxuuna ku xoogganaan doonaa dagaalkii wejigii koowaad ee Al-Shabaab looga saaray meelo badan, maadaama dagaalka ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo shisheeye, qorshuhuna yahay in la tago saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ee ku jira gobolka kaliya ee maamulaan ee Jubbada Dhexe. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo safarkii ugu horeeyay ku tegay gobolka Galgaduud tan iyo markii xilka loo magacaabay bishii Juun ee sanadkani. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil Mareykan ah ayaa booqday furmaha dagaalka, wuxuuna tegay Galcad iyo gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay taliyaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale booqday fariisamaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku yaala duleedka degmada Galcad oo ka mid ah goobihii muddo badan ay haysteen Al-Shabaab balse laga faramaroojiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa markii uu gaaray degmada Galcad waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka safarkiisa, waxa uuna ku sheegay inuu salka ku hayo isbarasho iyo kala xog qaadasho. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa amray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi in ay isku diyaariyaan wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la filayo inuu ka bilowdo qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weli dalka gumeysi ay la doonayaan kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii dalka looga ciribtiri lahaa. Khawaarijta waxay dalkeena ku wadaan gumeysi, xorriyad nooma ogola, haldoorkii ayay dileen.
Masaajidadii ayay burburiyeen. Ma aqaano qof masjid qarxiyey iyo hoobiyeyaal la dhacaya oo burburinaya, haddana diin sheeganaya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale xusay madaxweynaha Soomaaliya in geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ka hortagay gumaysiga kooxda Al-Shabaab inay taariikhda ay xusi doonto. Marka weerarada nimanka khawaarijta ah yaanan loo malaynin kuwa sidaasi u buuran. Waxaa inaga go'an in aan dalka ka nadiifino kooxda oo sida ay rabaan aysan u suurtagelin, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, hanti dhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka sare ee xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray natiijooyinka muhiimka ah ee ka soo baxay baarista xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo ka soo baxay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la isla lafaguray warbixinadii dhowaan lala wadaagay hay'addaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta talooyinka uu xafiiska bixiyey. Hantidhawrka iyo madaxda kale ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku meel dhigay sidii loo sii xoojin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hanaanka maareynta maaliyadda dalka si sare looga qaado hufnaanta waxqabadka hay'adaha iyo dowlad wanaagga. Kulankan maanta ayaa imaanaya ka gadaal markii shalay oo xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku shaaciyay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u gudbiyey warbixin baarista u hoggaansanaanta sharciga iyo warbixinta baarista maaliyadda ee dowladda ee sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2022-ka. Tallaabadani ayaa ah midii ugu horeysay uu qaado xafiiska soona saaro warbixinada baarista si waqtiyeysan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hantidhawraha.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Muuse Sayid Aadan ayaa duleedka Kismaayo tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidankan tababarka loogu soo xiray waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab Gaashaanle Carab Dheeg Axmed iyo saraakiishii tababarka bixinaysay. Tababarkan oo socday muddo 2 bilood ah waxaa bixinaya saraakiil ka tirsan ATMIS, waxaana askartan la baray caafimaadka oo lafdhabar u ah nolosha aadanaha, kaalin weyna ku leh marxaladaha dagaal ee dowladda kula jirta Al-Shabaab. Tani waxa ay ka mid tahay ciwaanada ay ciidanka xoogga dalka ay ka heleen howlgalka ATMIS oo waqtigiisu gabagaba yahay hadda, isla markaana baneeyeen saldhigyadii ugu horeeyay. Ugu yaraan 6 saldhig ayay ATMIS ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka bishii hadda dhammaatay, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Shabeellooyinka iyo Gedo. Dabayaaqada sanadkan soo socda ayaa lagu wadaa in askariga ugu dambeeya ee ATMIS uu Soomaaliya ka baxo, sida ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya oo halgan adag ugu jirta in muddadaasi ka hor ay hanato guud ahaan amniga waddanka. Kooxda Al-Shabaab oo hadda qaybo badan ka joogta dalka ayaa la doonayaa in sanadkani lagu soo afjaro si ATMIS ay ugu baxdo heshiiska ay ku joogto waddanka oo caddeynaya waqtiga ay ka baxayaan. Ciidamada ATMIS waxa ay waddanka joogaan in ka badan 15 sano, waxayna muddadaasi dagaalka Al-Shabaab ku waayeen kumanaan askar. Sidoo kalena waxa ay ka qayb qaateen dhismaha ciidanka qaranka oo hadda heer wanaagsan soo gaaray. Dowladda Soomaaliya oo curdan ah dagaal argagixisana ku furan yahay ayaa dadaal adag ugu jirta dhismaha ciidamada qaranka, waxaana hadda rajo wanaagsan laga qabaa in sanad gudihiisa ay ciidanka Soomaaliyeed ku hantaan guud ahaan amniga Jamhuuriyadda. Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen janaalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka leegaree daawade oo nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtana Aad baan kuugu mahadcelinayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad qab.